Waxaa la dakhar naageed waa laga kacaa, laakiin ajin naageed lagama kaco, ma garad?
Haa.
Naagta hadday ku dhaa, gabadha hadday ku dhahdo, fiiri, adoo halkaa maraayo way kubsada, hadday ku dhahdo keli hawadaada kacaysa, ma garad?
Sax.
Marka dumarku waa la iska, ani gabadhaan aadaan iska, maxaan iskaga ilaalinaa? Hadday dhahdo hadal yar, hadday iga baahiso, warkeedaa la qabanaa.
Haye.
Aniga waxba ligama dhegaysanayo, si kastoo aan xaqiiq u sheegayo, ma garad?
Haye.
Ha, waxa waaye cunfigaasaa iska ah. Dumarku waxaa waaye waa dhowrisay ku fiican yihiin, inaa iska dhoortay ku fiican yihiin, ma garad?
Nacam.
Marka waxaa dhacday in adeeray bes saddex bar xabadii meesha waa bilaabat, waa socotaa, waa liisoo wacay, ma garad?
Haye.
Marka dhibkay haystaa wuxuu yahay xabadda markay bilaabato qofka ugu horeeya oo xabaddii maqlayo waa aniga lasoo gaarsiinayo warbixinteeda, ma garad?
Maskiin, dhagihii baa ku dilaacay. Haye. Kolas.
Markaaba waxaa dhacday in adeeray haana.
Waxaad ku jirtaa call house ku jirta in adeer. Okay, hadda caadi aad tahay, haye.
Maxaan ku jiraa
Hadda caadi aad tahay, haye.
Haa, bes abaaye, abaaye, waxaa dhacday in adeeray marka xaalka saas markuu ahaa waxa dhacday, ni maqlaysaa?
Haye. Waa ku maqlaa, si fiicanaa ku maqlaa.
Ni maqlaysaa ba?
Haa.
Ni maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, ima maqashid koolaa wareeri, saas waa kool qofka soo gala.
Ni maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Kool waa, haa, kool ay dhiwan.
Haye.
Marka abaa xabadii markay bilaabatay anigaa laysoo wacay, gabadhaa soo wacday, haye. Marka maxay ka bilaabatay? Gabadhaa malaha waxay la hadlaysay yar walaalkeed oo Sweden jooga, ma garad?
Haye. Gabadha xaaskaaga.
Yar walaalkeed oo Sweden ay la hadlaysay, adigu arrin bay kala hadlaysay. Marka gabadha waa la dhegaysanayaa, gabadheedii baa ila dhegaysiga u qaabilsan oo loo xilsaaray in la dhegaysto.
Nacam. BBC da guriga joogta.
Gabadha marka BBC da joogto meesha, BBC service meesha fadhido oo ma garanaysaa iyadaa. Marka warkii waa la qaaday, warkii waa la qaaday, yarkii lala ay la hadlaysay waa loo sheegay, ninkii waa loo geeyey, gabadhan macluumaadkay u gudbisaa, ma garat?
Maasha Allah, Haye.
Xogtay siisaa, hooyadeeda xogta ka qaadi, macluumaadka ka qaadi, wax qarsoodi ah maaha. Waxaan ka sheekeynayo aakhire kama sheekeynayo, dad nool noolaan ka sheekeyni, dhaqankii dhacayay dad og baa joogo, ma garat?
Haye.
Marka abba waxaa dhacday, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Marka abbaa gabadha xogtii u geysay, gabadha xogtii markii buuqi meeshuu ka bilowday, bum, haddana dagaalki waa bilowday, ma garad?
Haye.
Dagaalkii waa bilowday bes. Ani marka aniga ninkan waa isbaranay, gabadha markuu hore hore u galo ani asagaan ku ordaa, ma
Gabadh markuu hore hore u galo maxaa kala dambe?
Gabadha markuu weeraro oo weerar ku qaado gabadha difaacay ku jirtaa, xabsi guri.
Raali qof Soomaaliga igu yarahay.
Gabadha xabsi guriga ku jirtaa, guri kama soo baxdo, meesha tuulo waaye. Meeshaan ka sheekeynaya wax la garan waaynayo ma aha, nin walba waa yaqaanaa. Dadku inay wax fahmaanaan rabaa, in la qaldamo rabo, in macnaha dadka Soomaali maxamed in la marahabaabiyaan diidanahay. Dadka dad marahabaabiyaa jirto, anaa joogo nool, gabadhaan dhalaan ka hadlayaa. Wax dhacayay keligay, waxaan dhacay keligay iguma koobno, hooyaa ka warhayso, walaalaa ka warhaayo, eedaa ka warhayso. Haddaanan macnaha in yaroo dadnimo hadday jirto, iimaan jiro, aakhiro jirto, Ilaahay la rumaysan yahay, waa la wada ogyahay, ma garatay?
Nacam.
Marka isagayaan aaday, waraaye, war inaadeer, waa sidee, maxaa dhacay?
Haye.
Saakana maxaa cusub?
Haye.
Bas wuxuu yidhi Hilaal, Hilaal gabadheeda maan damaacina.
Ya.
Hilaal, Hilaal.
Haye.
Gabadheeda maan damaacina aniga, ma garat?
Damac maa iga gala ani gabadhaas?
Haa, Hilaal gabadheeda maan damaacina siduu hadalka ii dhahay waa wada hadlayna aniga asaga, wax qof turjubaan noo dhacay male. Haye, maxaa tiri?
Adiga maa su-aashaa su-aashay?
Maxaa dhacay? Ani maxaan dhahaa buuq markuu dhaco, war inaadeerow, maxaa dhacay?
Wuxuu dhahaa marka, wuxuu yidhi, aniga Hilaal gabadheeda maan damaacina.
Haye.
Okay, maxaa damaaciska keenaa iri? Maxaa damaaciska? Waxa ninkan uu sheegayo waxaa waaye waxaad khabiis u ah waay, ma garat?
Haye.
Maxaa damaaciska keenaa iri? Hilaal nin meel fog joogo, ma garat?
Haye.
Nin meel fog joogo aan waxna u qaban karin bay waxaas u sheegaysay.
Haye.
Ma garat?
Haye.
War maxaa hadda maxay u sheegaysay? Waxa ani gabadheeda maan damaacina, waxaase nin meel fog joogo aan waxna u qaban karin bay waxaas u sheegaysa, anuu igu dhahaa, ma garat?
Kow.
Bas ninka marka iima sheegaayo, ninka ma magacaabayo, nin meel fog jooga aan waxna u qaban karin bay waxaas u sheegaysay, ma garat?
Wax yar inaadan hal minute ii sugo, hal daqiiqo. Qofka wata qaali isoo qaba, isoo qaba, maanta dhan soo qora, kuma soo qaban kara. Fadlan isug, haddaad isugu karina ama haddaad dib dambe usoo qortid isoo qaba. Waxaan kuu soo galo replyga isugaan ku dhawaa diidamaho, qolkayga dhan block baan kaa saarayaa. Dadka muduraadka ka shaqaysta gabadhan iwad isug baan ku dhaha, waa diiday. Sug, barnaamijaa wadaasaan kusoo qabtaa. Sug, haddaadan sugu karin qolkayga mamnuuca ka tahay. Haye, inaadan ii soco, iwad sheekada.
Aba marka waxaa dhacday, in adeer waxaa dhacday, bas ninkii marka magaciisii ma sheegayo, wuxuu leeyahay nin meel fog joogo aan waxna u qaban karin bay waxaasaytay u sheegaysay, ma garad?
Haye.
Ninkii magacii markuu ii sheegayna aan arkay, marka ani markii waxaan markii go'aan waxaan qaatay, ninkan iyo gabadhan dumaashidiis gabar yar baa u dhaxayso uu asaga uu adeegsaday oo u shaqaysa, ma garad?
Haye, wax yar ii sug, wax yar ii sug. Gabadha qaali la dhahaa yariista ah, habar yar, nambarkaygan kuu soo qorayaa, nambarkayga u qoro. Wax yar ii sug, nambarkayga replyga u galo, u sheega, waa +46 761543605. Okay, waa kaasaa nambarkayga, soo wac haddaad deg deg ugu baahan tahay, soo wac. Haye, haye, ii wadin adeer.
Haa, in adeer, marka dadkan iyagaa isleh, iyagaa isxigo. Ninkan gabadhan mid waa la dhalatay, mid mid waa dumaashiis, mid wuu qabaa. Anigu dad aan leeyahay xaggayga ka socdo meeshan lukuma le, aniga lukuma lihi, meel ma wada joogno. Ninkan ninaan garanayo maaha, aqoon uma lihi. Bal fiiri, aniga beriyaan ka ahay, waxaan iyaga ka dhex socdaan. Gabadhan iyadaa waxaas iisoo sheegi. Ninkan markaa waco, gabadhi waxay sheegaysa inay ishayaan, asagaaba sheegaayo oo ma leh gabadha been bay iga sheegaysaa ma dhahaayo, asagaaba kuleh gabadhani wax bay la hadlaysaa, gabadheeda maan damaacina. Meesha in la ishayo wax qarsoon ma aha. Anigu shaqo kuma lihi, aniga wax xaggayga ka socdo lukuma le, aniga iskuma dirin, ma garati?
Nacam.
Meel ma wada joogno, meelaan ka gaara ma joogi. Bas markuu saa idhaa, ani markii go'aan waxaan qaatay gabadhan aan dhalay, horto gabadhan aan dhalay marka koowaad akhlaaqdeedii buu fasaadiyey, ma garatay? Akhlaaqdeedii Wuu fasaadiyey gabadheedii, akhlaaqdeedii wuu fasaadiyey, ma garatay?
Akhlaaqdaada. Haye.
Wuxuu ku fasaadiyey gabar la leeyahay hooyadeed ii soo dhegayso. Waxaas akhlaaq maaha, ma garatay? Waxaas akhlaaq maaha, tarbiyadna maaha, ma garatay?
Nacam.
Marka labaad, waxaan idhi, warniyow gabadhan, waxaan idhi warka kuu keeni, gabadhan waxaan kula wadaagayso hooyadeed warka kaaga soo qaadi, dumaashideed, dumaashida warka kaaga keenayso, inaa adeerow maad dhahdid, war gabaryay ort iga tag, abtiyow idhaaf, wallaahi hooyada haddaad war iiga keentid iska jir waxa kugu dhaco, maad dhahdid aan idhi.
Nacam.
Waana hadda maxaan kaloo dhacaa? Maxaan kaloo dhacaa? Wax kaloo aan dhaho male, ani wax kaloo aan qaban kara male, wax kaloo meeshan aan ka geysan kara male. Ani ninkan waxaan rabaa inaan xumaan iga dareemin, sababtoo ah gabadhan anaa qaba, gabadhan anaa dhala, waajiba iga saara. Waxan uu ku cayaarayo waa dadkayga, waa dhihi kare, war naclade ha kugu dhacdee, war malcuun baa tahay, ii dhaaf gabadha, gabdhaha ii dhaaf, ma garat? Waan dhihi karay, xaq baan u lahaa, xaq baan u lahaa, ma garat?
Nacam.
Arrintaa maxaa ii diiday, walaal? Waxaan waa gabadheedi, hilibkaygi waaye. Ninkan uu ku cayaarayo maxaa ii diiday inaan dhihi waaye? Ilaahay baan kugu dhaariyey, war tuugyow, ii dhaaf waryaa gabadha iyo hooyadeed waan dhihi kari. Maxaa ii diiday? Waxaa ii diiday maslaxadda gabadhan aan qabaa ii diida, ma garad?
Nacam.
Gabadha maslaxadda gabadhaana ii diiday. Maxay iigu diiday? Waxay iigu diiday, Soomaalidu waxay dhahdaa colaad, waxaa la yidhi afxumadu colaadana wax kaagama tarto, nabadana way kaa fogeysaa, ma garat?
Sax.
Ani diblomaasiyad inaan u isticmaalaan rabaa oo ani iyo gabadha aan qabo aanan israacin, ma garat?
Haye.
Gabadha aniga aan qabo inaan israacin baan rabaa, aan kala harno oo isaga aan ku haro, asaga maga aniga isaga inaan ku haraan rabaa, ma garat? Oo aan barbaryo warkadaa wasaan maa wanayna adeero ninkii aan xoogaa aan, ma garanaysaa, bal aan dejiyo, ma garat? Marka adiga waxaa muxuu yidhi? Maya, maya, maya. Gabadha markaan warya gabadha iska ceeri oo gabadhana waxaa dhahda abti oo hooyadaa waryaha ha iiga keenin war dheh, waxaas ceeb way ku dhahaan ir, gabadhan iska ceeri. Wuxuu yidhi maya, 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 gabadhan waa saas. Hadde ogow, wallaahana been ka sheegeen oo billaahana been ka sheegeen oo tollaahana been ka sheegeen. Ninka raba xogteena dhabta inuu ogaado asagoonan aniga i dulminin isagana dulminin, kitaabka Jaamac intuu soo qaado maanta wax kale qarsoon ma leh, ha la dhaariyo. Inta waxa aan ka sheegaya hadduu ha ku dhaarto, haddaan ku been sheegayo kitaab gacanta ha saaro, haddii kale anigaa kitaab gacanta saarayo, ma garad?
Nacam.
Soo war cad maaha?
Ha.
Anigoo saas wax kugu caddeeyey, haddaad igu xadgudubtid ama isaga ku xadgudubtid, yaa khay daalin baa tahay, ma garat?
Nacam.
Mana kala saari ninkan, mana kala qabani. Soomaali Maxamedey, mana kala qabanaysaan ninkan waxaan ka sheegaya? Intaad u tagtaan wakaa Jarmalku joogo, war ninkan wax uu kaa sheegay ma jirto, dhaaro dhaha. Hadduu diida anaa ku dhaarani, kitaab gacanta saari, wallaahi oo iyo bilaahi iyo tollahan ku yidhi haana intaan saan live kuu soo galo, gabadheeda igu qaba kaamirada, intaan dhaho hortiina aan ku weysaysto, aan kitaab gacanta saara, ma gar? Kitaab 114.
Ha ii dambaysa ina adeer macaan.
Maqlaysa? Maya, sideedaaba sheega macnaha anigana ha igu xadgudbin, gabadha iga maqan anaa dhalay gabadheeda, cid kale oo wax laga weydiinayaan jirin, anigaa dhalay. Marka isagana ayaan lagu xadgudbin. Ha adoona wax ogaanin baan ka wadaa. Qofkan wax isagoo qofku waxba ogaanin yuusan xukun iska gaarin. Ani ninkan hana la kala saaro oo gabadhana ha liiga dhigo, ha liiga kaxeeyo, ma garad? Soo warcad maaha?
Nacam.
Wah, dadku maxaa ka qaldan? Marka waxa dhacday in adeer waxa dhacday ani markaan arkay day gabadha way fiicanta, gabadhan gabar ka fiican ma leh. Waa runtiis, waa runtiis, gabadha way fiicanta. Asaga markii loo eego shaqay u haysaa, shaqay u haysaa gabadha. Gabadha shaqay u haysaa. Haa, gabadha shaqa, waa runtiis, waa ku taageersanaya, sax. Xaqiiqda ka hadla, been ma aha, sababtoo wuxuu rabay u haysaa. Ma garat?
Haye, looda camal waay, haye.
Ma isaga wixii uu rabay u haysaa, okay, way fiicanta, been kumuusan sheegin. Marka laakiin ana i damqay, ma garat? Ana i damqay gabadha uu iga cayaaraya, akhlaaqdeeda uu fasaadinayo, hooyada soo dhagayso uu ku hayo, anuu gabadha akhlaaqdeeda iiga ciyaarayo. Bilaahi calaykum, ma garateen?
Okay, gabadhi waxaan weydiinaa marka.
Ani marka Waana xoogaa waxa ay galaaba ay dhagayso.
Haye.
Markuu yidhi nin meel fog joogo aan waxna u qaban karin bay waxaas u sheegaysa, markuu yidhi aan waryaa, war waa sidee gabadha haddii wax la sheegaya adaa lagu sheegi lahaaye, maxaa waay ninkan muxuu ahaa? Aan qalbigaan iska dhahay, ma garad?
Haye.
Sidii aan kusoo kala tagnay, gabadhaan qabaan wacay, war waxaa ninkii waan la hadlay. Walaalay, waxaasna wuu sheegayaa, ma garad? Ani ninkan kama been sheegi karin. Ninkan wuxuu ii sheegay gabadha waa inaan u sheegaa, ma garad?
Okay, haye.
Ani garsooraa macnaa calaa kulli xaal aniga markaa is soo dhinac walba ani garsooraa waxaan rabaa ninkan wuxuu sheeganaya inaan gabadhan la wadaago, ma garad?
Nacam.
Aan ka been sheegin ninkan, aan ku cadaalad sameeyo, ma garad?
Yes.
Marka waxaa idhaa bay ninkan saanu u dhahay, animaa gabadheeda damaacinay, nin meel fog joogay joogo bay waxaas u sheegaysa aan waxna u qaban karin. Muxuu yahaa idhi ninkan meesha fog aad wax u sheegaysay waxna kuu qaban karin.
Haye.
Markaase waxay tiri waa hebel hebel hebel.
Waa walaalkeed.
Haye.
Ma garan?
Ah.
Walaalkeed waaye, walaalkeed waay, ku hooyo ah, ku aabba ah.
Haye.
Waa ninka uu leeyahay meel fog joog aan waxna u qaban karin. Waa saas haddii ugo, wallahi ana been ka sheegeen, billahi been ka sheegeen, saas way dhahay. Waa ninka markaasaan yaabay, ninka maxaasi ka ahayd, ninka maxaasi ka ah. Marka Ilaahay baan ku dhaartay, ina adeer saa markay marayso,